10-ka bishan. Maxaa kaaga baxay hadalkaasi? Maxaase ka xogta ka haysa arrimahaas?
Waa arkay warbixintaas uu soo diray agaasimaha madaxtooyadu, laakiin waa iska hadal uu saxaafadda loogu talagalay. Xaqiiqdu waxay tahay shirku 15-ka uma badna 80% inuu dhaco. Xasan Sheekh hadda wuxuu rabaa inuu diro ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, uu u diro meesha la yidhaahdo Garowe, oo uu erge ahaan ugu diro Deni. Denina ma imaanayo, mana soo aqbali doono ergadaas. Shirkanna wuxuu u badan tahay hadda sida xogahan hoose ku helayo mar labaad iyo mar saddexaad markaa noqonaysa 23-ka bisha in dib loo sii dhigo oo xal la raadiyo. Marka Puntland shirkan kama soo qaybgelayso. Haddaysan Puntland kasoo qaybgelinna wax macnaa uu yeelanaya ma jirto, sababtaa waxaa la rabaa isla ogol wax Soomaali horumar u noqon kara inay kasoo baxaan meesha. Qayb weyn baana maqan markaas. Marka wuxuu noqon doonaa haddii xataa uu qabsoomo oo laysku adadkeeyo, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya shir ay qabsadeen buu noqonaya. Si marka taa looga badbaadsho, ugu yaraan waa in Puntland la helaa oo shirkii timaada. Puntlandna meel adag bay taagantay oo dhammaan waxay joojisay mashaariicdii horumarineed oo gobolkeeda ka socday, iska badaa siyaasiyan, iyadoo khilaafkan daraadiis. Hadda waxaa kaloo xogta igu soo gaaraysaa koox safiira oo beesha caalamka ka socda inay Garowe aadayaan oo arrintaas ay rabaan inay dhexdhexaadin ka galaan. Marka ma dhowa shirkaana 15-ka suu ku dhaco aad bay u adagta.
Marka waa hadal la iska yiri baad leedahay arrintaas.
Waa hadal la iska yiri oo iska saxaafad loogu talagalay. Xaqiiqdu waxay tahay Puntlandna shirkan sidaa fudud kuma imaanaysa, haddaysan imaanna macno ma yeelanayo, shirkuna 15-ka ma qabsoomi karo.